Muuqaalkan ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Waa nin ka tirsan booliiska magaalada Hangzhou ee dalka Shiinaha, kaasoo isku dayay inuu ka hor istaago salaada nin u dhashay dalka Usbakistan oo salaad ku tukanaya goob fagaara ah. Ninkan ayaa ka mid ahaa dalxiisayaal fara badan oo tagay magaaladan oo ay ka socdaan ciyaaraha Olombikada Aasiya, oo sanadkan dad badan ay tageen kadib markii dowladda ay qaaday xayiraadii la saaray dadka imaanaya tan iyo markii uu dilaacay safmarka COVID-19. Muuqaalkan oo ay faafiyeen kooxaha caanka ka ah baraha bulshada waxaa lagu arkaya askari ka tirsan booliiska Shiinaha oo hor istaagaya ninka salaada tukanayay, inkastoo uu sinaba u joojin salaada oo uu aakhirkii dhammaystay ninka salaada laga hor istaagay. Qaar ka mid a dadkii duubayay muuqaalkan ayaa askariga ku qaylinayay, waxaana ay yidhaahdeen: "Ha taabanin ninkan, salaad ayuu ku jiraa ee ka daa farahaga oo ha dhammaysto." Dalka Shiinaha dowladda ayaa waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay xadgudubyo kula kacdo dadka laga tira badan yahay ee qowmiyadaha Wingariska la yidhaahdo, oo qiyaastii 10 milyan ah kuna nool gobolka Xinjiang. Marka loo eego tirakoobyada rasmiga ah ee dalka Shiinaha, 56da qowmiyadood ee ku nool wadankaasi Shiinaha, 10 ka mid a waa Muslimiin. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey Beijing in ay ku xadgudubto dadkan Wigariska la yidhaahdo ee laga tira badan yahay ee ku nool wadanka Shiinaha. Shiinaha ayaa muddo dheer waxay qaadayeen tallaabooyin iyo culeysyo ka dhan ah Muslimiinta laga tira badan yahay ee ku nool gobolka Xinjiang ee koonfurta galbeed. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah iyadoo dadka laga mamnuuc inay soomaan, gaar ahaan dadka da-doodu ay ka yartahay 18 jirka. Waxaa kaloo laga mamnuucaa dumarka inay xirtaan niqaabka. Waxaa kaloo dowladda ay mamnuucday in dadku ay ku hadlaan afka Carabiga amaba ay bartaan Qur-aanka. Meelaha qaar salaadaha ayaa dadka loo diidaa wadankan Shiinaha. Magaaladan ku taalla dhinaca Koonfur galbeed ee wadanka Shiinaha ee Zhanj ayaa waxaa ku yaala 24,000 oo masjid. Daba muuqaalkan ayaa lagu arkayaa sida dowladda Shiinaha ay u beegsanayso dadka Muslimiinta, gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay ee ku nool wadanka China.